Saaxiib yaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan ku sugannahay meel lagu magacaabo Afgooye. Waxaan dhex joognaa beerihii Afgooye. Qofkii hore beer u arkay kolley wuu arkay, laakiin ninkaan arkin anaga ayaa ku baraa. Dhimo laha, ila soco. Waxaa naga dambe aad arkaysaan waa beerihii muuska maalin kasta aad cuntid, halka laga guro waa halkan. Marka socod wanaagsan. Hadda ayaan sii dhex gelaynaa meesha. Meeshaan waaba meel aan inaba caadi ahayn, waaba meel laga baqay. Subxaan Allahi, yaa weligiis horta muus cunay weligiis? Yaa maanta waxaan ku dhex socdaa meel aad iyo aad cabsi u ah. Yaa qofkaan weligiis muus cunayn, muus anaa tusi doona. Kama iisad waxaa la muus maarata. Waxaanaad arkaysa waa muuski, weli ma bislaanin. Yaa marka muus biseel unbaad cuntaa, laakiin asaga oo aan weli bislaanin ee sidii geedku ugu soo baxay ugu yaal anaa ku tusi doono. Dhib malahan. Yaa muus aanan karin waa kana. Yaa salaam, waxaanaad arkaysid waa muuski. Yaa ma ii kan si fiican usoo eg, waa muus aan weli bislaanin ama moos saa u taqaanidba. Waa maxay aheeday isagoo aan weli bislaanin halkii geedka ku yaal. Wax yaraa u dhimanaa umalaynaa kan, wax yaraa u laaban, muddo 15 cisho ah kabacdi wuu soo go'i doonaa. Ya marka dhima lahana, isagoo biseel oo magaalada yaalan baa iska arki doontaa adigu. Ya halkii beerta uu ka soo bixi jiraa maanta aadi. Ilaahayowna ammaansan. Meeshaan waaba cabsi caadi ah. Ya meel beer ah weligay imaan maanta ka hor. Ya laakiin waxay meeshaan muus keliya ku yaallay. Waray beerta midka joog saaxib, meesha cambaa ii tilmaano, meesha cambaa rabaa. Ya haa, goobta cambaa rabaa, no muus lama rabay, waa naag walaa xaafadii joogta. Ya marka inaa ii tilmaantaa ka rabaa meesha cambaa dhanka maan ka baxa. Haa, haye, aad iyo aad waa maasan tahay. Wuxuu taagan yahay dhankaas ka lex. Ya anigu waxaan rabay camba meeluu ka bax, sababta oo waxaa ii joogta naag walac ah. Ya iyadaa cambo badan la siin rabaa. Dhib malahan, muuska xitaa waa loo geynaa. Maxay aheeday kulley idinkaa garanaysaan naaga walac horta muuska ma jecel yihin. Ya ninkaan beerta joogan wareysanaa waray. Xaalad ka hor?
Khayr khayr.
Nabade.
Abel.
Waxaa magacii kan?
Muus ama moos. Saa u taqaanid.
Sax.
Waa kana.
Marka maxay aheeday baalkan kulley aniga horta asagoo biseel un baan arkaa. Asagoo maxay aheeday oo ceyrin ah weli ma arkin. Marka qaab nooc u baxa horta baalkan?
Weli wax maba ogaan. Soo bisila iska cuntaa, hooyo canjeer sidaa iska tahay.
Aad iyo aad.
Waa kana dadka beera, waa kana aniga.
Dadka beer waa kana.
Anaga beerna hoska.
Anigu waxaan maxay aheeday 2000 baa maamada deriska ka siisanaa.
Maayo, 2000 maxay tahay? Intaan 5000 iskaga qaadanaysaa.
Sax.
Ama 25 senti intaan iskaga qaadanaysaa.
Maalinkaas.
Waa 10 xabo. 25 senti iskaga qaadanaysaa.
Sax, waaba raqiise.
Haa, raqiis. Gurigiisa joogtaa maho hadda in lagaa gado maba habo intaan in ka badan in lagu sii siiya istaashaa.
Aad iyo aad.
Gurigaa joogtaa maho, hoygii laga beeraaba joogtaa.
Aniga waxaan kugu soo xiraa inta xaliime ah ee igu xiran halkaan ha laga gato muuskaad kadib.
Bilaah.
Ya.
Warkaa ku dhan.
War muus tiro badana lagu siinaa. Ma muuska yiriis waaye, waxaa naagaa ku dhahdaanba waa mid maxay ahayd original waaweyn ma jeedaa?
Aa lagu siina.
Waxaan intaan la eg aad arkaysid lacag raqiisoo kaa joogaa. Marka soo dhowaada asxaabta qaaliga, muuskan si fiican loo iibsado. Ya marka muuskaa si fiican loo iibsado, si fiican loo iibsado. Ya waad aragtaan asagoo tiro badan dhulkaan dhigi doonaa, halkiisaan iskaga celinaya, dhib ma lahan. Marka waan ka soconaynaa, inkastoo anigoo cambahan raadinay naag maxay aheeday oo walaca ii joogto, cambiyun baa ilaa hadda baadigoobaya, waan la ah. Ya asaga haddii aan arko asagaan soo qaban lahaa. Meesha aan ku dhex wareegaa dhan waa wada muus. War waxaan horta weligiin maaragtay muus? Horta waxaan anigu marka hore waxaan u malaynay geedaha qashinka maaragtay meelaha ku yaala waxa waan moodi jiray, laakiin maanta waxaan ogaaday inuu muus yahay. Ya maanta waxaan ogaaday inuu muus yahayba xaqiiqdii. Marka muus qofkaan arkin hadda kadib halkaan soo booqdo beeraha Afgooye dhan. Dhulkeena nimcaa taalla, maqli jirto horta dhulkeena nimcaa taalla ya ama nimcaa fadhisa saa u taqaanid. Maanta tiiyaan dhex socdaa. Waxaan aad arkaysid ee maxay aheeday sidaan u raarac waa muus.
Weli ma bislaanin, laakiin maxay ahaydeen, marka uu bislaado waa la soo qaadi doonaa, waxaa la geynaa suuqa meesha ugu dhow ee beeraha suuqa u dhow, meeshaabaa la geyn doonaa. Markii suuqa laga sii qaadana, toos waxaa loo sii gelin doonaa magaalada. Magaalada markii lasii geeyna, kolley maamooyinka dariska arkaysaan waa soo qaadi doono, 2-2 kun bay idinka iibinayaan. Ya soo ma aragtaan muuska subax kasta 2000 iyo 1000 shilin lagaa siin jiro? Waa kana asagoo halkan iska buuxo. Ya yaan usoo qaadaa? Farta taaga. Intaanoo idil yaan usoo qaaday? Sheeg. Hal qof halahan dhan aan usoo qaada. Maxay gacantaa soo taaga? Waan kuu soo qaadi karaa dhammaan. Ya ama maamada dariska 2000 ka iibso. Waxaanu ciriiriga waaxay waxaan ku dhex socdo waan kasoo dhex baxay, maarata. Ya waxaan maxay ahayd, muuski gudihiisa aan ku dhex socdo waan kasoo dhex baxay. Ya hadda waxaan ku dhex socdaa meel maxay ahayd faaruq ah. Ya okay, dhib ma lahan. Ya muus baa maanta soo bartay, marka dhib ma lahan. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal kale insha Allah. Muuski waan kusoo dhex daalay, waxa dhib ii socda baleeg. Inna lillaah. Mar kale waxaan saaranahay qaybtii sare ee buurta. Dhankaas arkaysaan waxaas waa wada muus. Ya dhanka inaga dambaysana waa webigii. Ya halkaa inaga dambaysana waa maxay ahayd webiga aad aragtaan. Ya insha Allah, asxaabta qaaliga waad aragtaan meel saan u qurxan waa markii wadan soo duuba malaynaa. Insha Allah kuwo kale iyo kasii qurux badan isma dhaafin. Ya qofaan marka asxaabta qaaliga si fiican aan isula soconno. Marka hadda waan kasoo dhex baxnay muuski, marka si toosa waxaan markaan usoo aadi doonaa dhanka xaafideen insha Allah. Mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka hadaa ilaa halkaa nala soo gaarta, subscribe saar, like-tana ka ilaawin insha Allah. Si socod wanaagsan iyo kuwo kale oo kasii badan oo kasii qurux badan insha Allah.